بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sida Allah subxaanahu wa tacaala waa annaga noo abuurtay ee aan addoommadiisa u nahnay, isla sidaasoo kale waktigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuurtay. Waktiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurtay ee ka kooban bilooyin iyo sanado way kala fadli badan yihiin, wayna kala qiimo badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Wakhtiyada qofka muuminka run ahaantii uu aada uga faa'iidaysto, shareecada islaamkana in fara badan ay amartay, fadli badanna uu ku soo arooray, waxaa ka mida bishaan inoo bilaabatay ee shahru Shacbaan. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala barako fara badan iyo khayr fara badan uu dhex yeelay, si khayrkaas iyo barakadaas uu uga faa'iidaysto qofka mu'minka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, una noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligeliya, kana faa'iidaysta wanaagga iyo khayrka fara badan uu bishaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex yeelay. Waayo qofka mu'minka wuu ku xisaabtamaa waqtigiisa. Arrimo dhowr ah ayaa muhiima inaan bishaan aan ka ogaano oo aada wax badan ka barataan. Waxaa kow ka ah bishan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam aada buu u soomi jiray. Alimaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku warinayaa xadiidu Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay dhahday, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid sooma bishan, walam arahu saa'iman min shahrin qatu akthara min siyaamihi min Shacbaan. Maanan aragay dhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam weligay bil uu uga badnaansho badan yahay xagga soonka bisha Shacbaan. Kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Alimaam Muslima saxiixiisa ku warinaya, waana xadiis saxiixa. Waxay dhahday bisha Shacbaan dhammaanteed wuuba soomi jiraba nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bisha Shacbaan waa uu soomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa in yar mooyaane. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaato bishan Shacbaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha loo bandhigo, acmaasha mu'miniinta ay qabanayaan ay samaynayaan Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa loo bandhigaa. Alimaamu Tirmidi iyo Nisaa'i sunankooda waxay ku wariyeen xadiidu Usaama ibnu Zayd inuu nabigeenna dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, bisha Shacbaan waa bil camalka addoonka uu qabanayo Allah rabbulcaalamiinka loo rafciyo, xagga Allah subxaana wa tacaala la geeyo camalka uu qabanayo. Waxaan jeclahu dhahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in camalkayga la rafciyo, la qaado anigoo sooman. Ku dadaal marka bishaan badankeeda ama dhammaanteedba inaad soonto, si adigoo sooman Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaaga loogu gudbiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo muhiima inaad wax ka ogaato bisha tani waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu u dembi dhaafo. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa bishan uu u dembi dhaafaa, gaar ahaan habeenka kala bartamaha, habeenka 15aadka ee bisha Shacbaan. Waxaa nabigeenna ka sugnaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi: yatalicu Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa khalqihi leylata annisfi min Shacbaan. Allah wuxuu eegayaa ee uu fiirinayaa habeenka kala bartamaha ee bisha Shacbaan, addoommadiisuu eegayaa ee uu fiirinaya.
Rabbi tabaaraka wa tacaala fayagfiru lijamiici khalqihi, khalqigiisa dhammaantood wuu u dembi dhaafaya Rabbi tabaaraka wa tacaala, dhammaantood waa u dembi dhaafaya, ilaa limushrikin aw mushaaxin, qof mushriga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirki u sameeyo, cid kale la caabuday mooye, iyo qof walaalkii la collaysan mooyaane, inta kale loo dembi dhaafi maayo. Qof mushriga inaan Ilaahay subxaana wa tacaala shirki u samayno Rabbi tabaaraka wa tacaala ee naga koriyey, laakiin hadday jiraan qof aad walaalo tihiin oo cuqdad ay idin dhex taalo, Allah kuu dembi dhaafi maayo. Fursad baad haysataa markii intaan la gaarin, cid alle cid aad wax ka tabanayso ama kaa tabanayso cafis weydiiso, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu dembi dhaafo oo fadligaa uusan ku dhaafin. Arrimahaas waa loo jideeyaa qofka mu'minka ah, axaadiidtaasaana tilmaamaya. Waxaa kaloo muhiima, arrimo waxaa jiro bishan Shacbaan aanan diinteenna ka mid ahayn oo dad fara badan ay ku dhaqmaan ama laga dhaadhacsiiyey inay diin tahay, wax saxna aysan ahayn. Waxaa kow ka ah in lagu gooni yeelo maalinta 15aad ee Shacbaan soon, in lagu gooni yeelo intaanan bisha inteeda kale la soomin, laakiin habeenkaas waa habeen fadli badan in la dhaho oo maalintaas 15aad kala bartamaha Shacbaan soon lagu gooni yeelo waa bidco wey. Takhsiiska noocaas mid bannaanna maaha, waayo Nabiga sala alla alay wasalam bishoo idil buu soomi jiray ama bisha badankeedu soomi jiray, laakiin fadliga ay habeenkaa leedahay daraaddeed in maalintaa bis loo soomaayey, taasi waa bidco, walaa yucmal biha nabiy sala alla alay wasalam, nabiga kuma camal falin. Waxaa kaloo muhiima waxyaabaha aan jirin oo khuraafaadkaahi ee bishan dadka ay sameeyaan, habeenkaas kala bartamaha bisha Shacbaan in lagu gooni yeelo qiyaamuleyl ama in lagu gooni yeelo cunto cunis iyo farxad. Takhsiiska noocaasine waa bidco oo wax sugan maaha, nabiga ma ka sugnaanin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in qiyaamuleyl habeenkaa fadliga leedahay la dhaho, habeenkaa bas lagu gooni yeelo. Takhsiiskaas iyo gooni yeelistaasi mid sugan oo nabiga ka sugan ma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. In la farxo oo raashiin la samaysto, lasku imaado, la damaash dhacleeyane mid sugan iyana ma aha. Marka fa xadaari xadaari, ka digtoonow, waayo qofka muuminka camal walba uu samaynaayo wuxuu ka fiiriyaa camalkan horta ma yahay miduu Ilaahay kaa aqbalayo oo Nabillaahi Maxamed ma uga dabadaysanaysaa mase uga dabadaysan maysa. Haddii uu ogaaday camalkaa uu sameynayo in camal sax oo nabiga uu sameeyey ay tahay, waa uu sameynaya qofka muuminka si uu ajar uga helo, waayo nebigiisaa sameeye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduusan nebiga sameynin calayhi salaatu wasalaam camalkaa, bidcu u yaqaanaa uuna ka fogaadaa, waayo cadho Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ka dhalato. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaato waxyaabaha dadka isla dhex maraan bisha tani dhexbartamaheeda 15-ka, inay dadka qaarkood ku tilmaamaan taqdiiru alqadaa fi hadihi alleyla, habeenka wax la qadaro inay habeenkaas. Wa hada bidcatun ayda, taasina waa bidco, wax bannaan ma ahan, waayo leylatulqadarka bishan ma dhex ahaanin ee waa fii Ramadaan wey, Ramadaan ayay dhex ahaatay leylat taqdiir, waayo Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanku ku tilmaamay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Inaa anzalnaahu damiirka ku jiraayo yacuudu ila alqur'aan, Qur-aanku u laabanaya cala sida saxiixa ahi oo culummada dhammaantoodba ay ku fasireen. Inaa anzalnaahu, waynu soo dejinnay Qur-aankii weeye, fii leylati alqadr, leylat lqadr aan soo dejinnay. Marka in habeenkan Shacbaan la dhaho waa habeen wax la qadaro, sax maaha iyana.